الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaabkii waxaynu kusoo dhex jirnay Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waxaa inoo soo dameeyey oo ayaaman aan kusoo dhex jirnay qisooyin lagaga waramayo sida culimadii salafku ay ugu naseexan jireen dadkii madaxda ahaa iyo khulafadii oo runta ay ugu sheegi jireen. Waxay noo soo socotay waanadii dheeray oo Awsaaci raximahu llahu tacaala uu u jeedinayey Abi Jacfar Almansuur, uu u jeedinayey Cabdiraxmaan Al Awsaaci. Gabagabadeedii ayaan joognay. Uma nahada faqaala: ilaa ayn? Waxay noo soo damaysay markuu uga warramay qisadii ku saabsaneed, yiri: yaa amiira almu'miniin, awowga Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu weydiistay sala allahu calayhi wasalam inuu Maka ama Daa'if ama Yaman uu madax uga dhigo. Markaa nebigu waatuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: adeerow, naftaada oo aada badbaadisid oo naar ka badbaadisid ayaa kaaga khayr badan madaxtinimo aadan waxba ka koobi karin oo waxba aadan ka qaban karin. Markaas kadibna wuxuu inoo soo raray nebigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cabaasow iyo Safiyo, waa nebiga eedadiis, iyo gabadhiisi Faaduma intaba nebigu inuu u dhawaaqay oo ku yidhi: innii lastu uqni cankum min Allahi shaya, anigu Ilaahay xaggiisa waxba idinkagama tari kare eh, shaqaysta oo Ilaahay caabuday, lii camalii walakum camalukum. Markaas kadibna warkaas Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa yidhi: laa yuqiimu amru nnaasi, laa yuqiimu amra annaasi ilaa xasiifu lcaqli. Dadka taladooda ma toosiyaan oo wax kama qaban karaan ilaa qof caqligiisu uu rasiin yahay oo aada u degan mooye. Laa taakhuduu fi llaahi lawmatu laa'im, weliba wixii Ilaahay dartiisa cid kale canaanteed aan kaga cabsan. Mar haddii Ilaahay uu raaligelinayo, cid kalaa kula dagaalamaysa ama ku canaananaysa, qofka arrintaas aysan waxba yeelin. Wadakara tamaama kalaamihi lmansuur uma qaala, dabadeedna waxaa laga warramay waanadii uu sii waday ee Awsaaci oo Mansuur uu jeedinayay. Dabeedna waatuu ku yidhi: fahiya nasiixatun wasalaamu calayk, intaas waana iga tahay, nabadgelyo. Uma nahada, dabeedna wuu kacay. Faqaala, wuxuu yidhi markaa Mansuur wuxuu ku yidhi Abi Jacfar Almansuur: ilaa ayna, xaggee u socotaa buu? Faqaala, wuxuu yidhi Awsaaci: ila alwatan, waddankaygii baan aadaya, biidni amiiri lmu'miniin, weliba amiirka muminiinta idankooda baan ku aaday, inaad ii idantid baan rabaa, waa noqonaya, waddankii baan ku noqonaya. Awsaaci haddee Shaam ayaa asal u ahayd, halka ayuu shiikh ka ah. Faqaala, wuxuu yidhi amiirkii wuxuu ku yidhi: adintu laka, waa ku idmay buu yidhi, maca salaama, wa shakartu laka, waana kuu shukrinaqayaa, wa shakartu laka nasiixatak, nasiixadaada iyo waanadaadana waa kaaga shukrinaqayaa, wa qabiltuhaa biqabuuliha, aqbalitaanka ay mudan tahay ayaana ku aqbalay, waa kaa guddoomay nasiixadaas. Wallahu almuwafiqu lilkhayri, Ilaahay baana dadka khayrka waafajiya, waalmuciinu calayhi, dadkana khayrka Ilaahay isaga ugu kaalmeeya. Wabihi astaciinu, Ilaahay baana kaalmaysanaya, wa calayhi atawakalu, Ilaahay baan talada u dhiibanaya, wa huwa xasbii wa nicma alwakiil, Allah ayaana kaafigayga ah oo igu filan, cid wakiil laga dhigto lagu kalsoonaadana Ilaahay ayaa ugu wanaagsan, ugu nicmo badan. Falaa tukhilanii buu yidhi min mutaalacatika iyaaya, macnaha ilaalinta aada ilaalinaysid oo arrimahayga aada daalacanaysid, arrintaa ha iga dayicin marna, macnaha mar walba iga waray oo arrintaas waxba ha u dhimin. Falaa tukhilanii, waxba ha iga dhimin oo macnaha ha igala gaabin, min mutaalacatika iyaaya bimithliha, waanooyinkan hadda ii jeedisay oo kale kuwo la mid ah hadda inaad ii soo jeedisid, wuxuu yidhi arrintaas marna yaana kaa waayin oo ha igala gaabin oo macnaha ha iga dayicin. Fa innaka almaqbuulu lqowli, adigu waxaa tahay midka warkiisa la aqbalayo, gayru lmuttahami fi nasiixa, xagga waanadana mid lagu tuhmayo inaad dan kale ka leedahay ma ahi, oo daacad ayaa tahay. Saas ayuu ku ammaanay sheekh. Waaya, qultu, waxaan idhi buu yidhi Awsaaci baa warramaya eh, ilaa hadalku waatuu kasoo bilowday Abi Jacfar Almansuur ayaa cid ii soo diray oo ii yeeray. Weli marka hadalkiibuu watay Awsaaci. Waxaan idhi buu yidhi: afcalu in shaa Allah, haddii Ilaahay idmo saasaan yeelayaa, waa iska warhaynaynaa, weligayna waanada waa kaala warhaynaya. Fa amara lahu bimaal yastaciinu bihi calaa khuruujihi. Markaas ayaa amiirkii muminiintu wuxuu amar ku bixiyey xoola in la siiyo si tegitaankiisa uu ugu kaalmaysto. Falam yaqbalhu, kama aqbalina, waa ka diiday, waxba kaa qaadan maayo. Waqaala, wuxuuna yidhi: anaa fii qinan canhu, xoolahan aad siinayso anigu waa ka kaaftoomayaayo, uma baahni, qanini baan kaga sugnahay, waxba kaagama baahni. Wamaa kuntu liabiica nasiixatii bicaradi dunya kulliha, waanada aan kuu soo jeediyena ma ahi mid ku iibsanaya wax allaale waxa adduunka yaalo dhan haddaa isiisid kaaga iibsan mayo, kaa yeeli maayo. Adduunka waxa xoola yaala haddaad isiisid xataa kaa qaadan maayo, maxaa yeelay nasiixadaydu iib ma gasho iyo waanadaydu. Wa carafa Almansuuru madhabah, Mansuurna wuu garanayay shiikha go-aankiisa. Falam yajidda calayhi fii raddih, celinta uu ku celiyeyna uguma caro. Yajiddatii bimacnaa qadiga ahayd wey. Falam yajidda calayhi fii raddihi, diiditaanka uu ka diiday wuxuu siiyeyna waxba kama caro, maxaa yeelay wuu garanayay arrinta Ilaahay dartii inay ka tahayo, xubaan kale aanay ka ahayn. Walamaa xaja Rashiidu qiila lah. Haddana waxaan gelaynaa Haaruun Arrashiid oo ah macnaha ka mid ahaa umaradii Bani Cabaas oo dadka muslimiinta madaxda u ahaa ee qarnigii labaad ee hijriyada. Walamaa xaja Arashiidu qiila lahu, markuu Rashiid soo xajiyey ayaa waxaa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiintow, qad xaja Shaybaan, Shaybaan shiikha la yidhaahdo ayaa soo xajiyey. Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwiyi nin wuxuu ahaa aada u taqwo badan oo cilmi badan oo cibaado badan oo khayr badan oo magac dheer dadka muslimiinta dhexdooda ku leh. Markaasuu loo sheego, waxaa la yidhi ninkii Shaybaan ahaa, Sheekh Shaybaan ayaa soo xajiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Haaruun Arashiid, wuxuu ku yidhi: utlubuuhu lii, iigu yeera. Fa atowhu bih, waa loo keenay markaas. Faqaala, wuxuu yidhi amiirkii muminiinta, waa Haaruun Arashiid ninkii caanka ah oo taariikhda dheer lahaa: yaa Shaybaanu, Shaybaanow, cidnii buu iwaani, waanan kaaga baahnahay, iwaani. Oo fiirso sida ay dadkii madaxda u ah muslimiinta u ah ay u jilicsanaayeen. Maanta lagama yaabo dowladaha islaamka nin madax u ah, kolliba waa naadir inuu qof culimaa intuu u yeero yidhaahdo waliwaani. Culimadu inay agtooda soo maraan maba rabaanba, maxaa yeelay waanaba ma rabaan. Qaala, wuxuu yidhi markaas: yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiintood, anaa rajulun alkan, anigu waxaan ahay nin alkan. Alkan waa qofka hadalkiisa aan la fahmayn oo luqadiisu ay adag tahay, qof carablaawo ah baan ahayo hadalkayga macnaha fahmaysa. Laa afsaxu bilcarabiya, luqadda carabigana fasiix kuma ahiyo. Faji'nii biman yafhamu kalaamii xataa ukallimahu, waxaad ii keentaa qof hadalkayga garanayaho intaan la hadlo hadalkayga kuu tarjumaha ii keenta. Oo wuxuu ku hadli jiray luqad Nabatiya la yidhaahdo, oo waagaas iyo wixii ka horreysay sanooyin badan baa waxa lagaga hadli jiray Ciraaq iyo Shaam iyo xataa Xijaas. Luqadaasi way soo gaadhay. Luqadii Araamiyada luqad ka baxday bay ahayd. Waagida markii islaamkii faafayna luqadii carabiga ayaa liqday oo ay ku dhex baaba'day, oo hadda dad luqadaa ku hadlaa ma jiraan, laakiin marka waa lagu sii hadlay oo shiikhan luqadaas aada u yaqiin. Marka iigu yar buu yidhi qof iiga kaa tarjuma, aniga hadalkayga si fiican u fahmaysid. Fa utiya birajulin yafhamu kalaamah, markaasa nin waxaa la keenay hadalkiisa garanaya, luqadiisa garanaya. Faqaala lahu binabatiya, luqadiisa nabatiyada ahayd wuxuu ku yidhi: qul lahu, waxaa ku tiraahdaa, yaa amiira almu'miniin, amiirka muminiintow, ina aladii yukhawifuka qabla an tabluqa alma'mana, qofka intuu kuu yimaado ku cabsi geliya intaadan meeshii lagu badbaadayay aadan gaarin ka hor, qofka ku cabsi geliya, ansaxu laka, isagaa kaaga daacadsan, waa kaaga daacadsan yahay, min aladii yu'aminuka, qofka ku aamin geliya oo yidhaahda wax dhibaataa ma jidho, waad fiican tahay, qabla an tabluqa alkhawf, intaadan gaarin meeshii lagu halaagsamay oo cabsidu ay ka jirto. Hadalkaasuu ku yidhi, wuxuu yidhi qofka Markuu kuwaaninayo ku cabsi geliya intaadan gaarin meeshii lagu badbaadaya, waa aakhire ah, waad ku badbaadaysa. Kaasaa kaaga fiican qofka ku aamin geliyo oo yidhaahda waad fiican tahay, wakaa isaga inoo fasiri doono, ilaa marka dambe aad ka gaaraysid meeshii laga cabsanayo halaagga ah. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ayu shayin tafsiiru haada? Warkaan tafsiirkiisu muxuu yahay? Bal ii fasir buu yidhi, maxaa ula jeeda? Qaala, wuxuu yidhi shiikhii: qul lahu, waxaa ku tidhaahdaa, tarjumaankiibu wuxuu ku leeyahay, waxaa ku tidhaahdaa: alladii yaquulu laka, qofka adiga ku odhanaya intuu kuu yimaado, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, fa innaka rajulun mas'uulun can haadihi lumma, adigu waxaad tahay nin ummaddan xaggeeda qiyaamada lagaa weydiinayo oo mas-uulka oo lagaa wareysanayo oo ummaddaana Ilaahay kugula xisaabtamayo. Isracaaka Allaahu calayha, ummadda Ilaahay baa ku raaciyey oo madax kaaga dhigay, adaa raaci Ilaahay kaaga dhigay. Waqalladaka umuuraha, ummadda taladeedii iyo arrimaheediina Ilaahay adiguu kuu dhiibay. Wa anta mas'uulun canhaa, ummadda xaggeedana adaa mas-uul ka ah. Facdil fi raciya, dadka raciyada ah cadaalad u samay. Waqsim bisawiya, haddaad wax qaybinaysidna cadaalad wax ugu qaybi. Wanfud fi sariya, sariyooyinkana dir, oo macnaha ciidamada jihaadka u dir. Sariyadu waa ciidan kooban oo ilaalo ah oo yar, mararka qaarkoodna ciidan dagaalami kara inay noqdaan waa suurtagal. Ciidankaasna dir buu yidhi. Wattaqi illaha fii nafsika, naftaadana Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Haadaa kaas alladii midka wey yukhawifuka, ku cabsi gelinaya. Faidaa balaqta alma'mana, markaad gaadhid meeshii lagu badbaadayay, waa aakhire ah, haddaad warkiisa qaadatid, aaminta, markaasaad aamin noqonaysa. Aakhiro markaa waa raaxaysanaysa, aamin baa noqonaysa, dhibi kugu dhici mayso. Haadaa kaasaa ansaxu kaaga daacadsan laka adiga miman yaquulu, qofka ku yidhaahda, antum idinku ahlu beytin makfuurun lahum, idinku waxaad tihiin reer guri, dad waxaad tihiin iyo reer Ilaahay uu dembi dhaafay. Wa antum qaraabatu nabiyikum, nabigii Ilaahay qaraabadiisii baa tihiin, xigtadiisii baa tihiin. Marka wuxuu yidhi, wuxuu qofka ku odhanaya qaraabadii nabigaa tihiin sala Allahu calayhi wasalam, wa fii shafaacatihi, shafaacadiisaad helaysaa nebiga. Falaa yazaalu, qofkaa ka zuuli maayo wadaadkaas, yu'aminuka, inuu ku amni gelinayo, xaaladda caadi kaaga dhigayo, xataa balaqta alkhawfa, ilaa aad ka gaadhid meeshii cabsida, waa aakhiro, qof cadibta, markaasaad maxaan ku idhahdaaye aad talax gabaysa. Cadibta qofka waxaa la yidhaahdaa suu u socday istaagahoo ratigu markuu dhaqaaqi waayo oo talax gabo, dakaamo, maalintaas ayaa dakaamaysa, talax gabaysaa, macnaha naar baad gelaysaa wey, meel daran baad ka dhacaysa. Marka labada qofka hadda runta kuu sheegaa wuxuu kaaga fiican yahay qofka hadda ku ammaana. Waxaad moodaa shiiku maanta inuu ka hadlayo madaxda maanta waxay jecel yihiin, maanta waxay jecel yihiin been xataa in laga sheego, waxaysan qaban waa qabatan in la yidhaahdo, in la ammaano, intaasoo waxa in lagu shubo, runta waxuu sheegana ma rabaa. Marka labada waxa kuu roon buu yidhi qofka maanta runta kuu sheegaya, ku cabsi gelinaya. Qaala, wuxuu yidhi: fabakaa Haaruunu, Haaruun waa ooyey markaas, xataa raximah man xawlah, ilaa dadkii hareerihiisa ahaa ay oohintii ugu naxariisteen. Haaruun Arrashiid oohin buu qabsaday ilaa dadkii meesha fadhiyey ay mar jeclaysteen, macnaha inuu oohinta ka aamuso oo oohinta uu iska daayo, oohinta ay ugu naxariisteen. Uma qaala, dabeedna wuxuu ku yidhi: zidnii, wax igu dar buu yidhi intaas. Qaala, wuxuu yidhi: xasbuk, haddaa ku dhaqmaysid intaasaa kugu filan buu yidhi, maca salaama. Wa can Calqama ibni Marthad, waa nin kale iyo waano kale oo loo jeedinayo umaradii muminiinta. Calqama ibnu Marthad waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lamaa qadima Cumar ibnu Hubayra alciraaq, Cumar ibnu Hubayra wuxuu ahaa waaligii Ciraaq mas-uulka uga ahaa Yaziid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwaan. Yaziid ibnu Cabdilmalikna haddee umaradii aad u dhibka badnayd buu ahay, dadka muslimiinta ah dhibi jiray markuu amiirka ah. Marka Cumar ibnu Hubayra ayaa Ciraaq waali uga ah. Cumar ibnu Hubayra markuu Ciraaq yimid marka arsala ila Alxasan wa ila Shacbi, labadana culimada ah uu dirsaday, Xasan Albasri iyo Shacbi. Caamir ibnu Shuraxbiil waa ninkii isaguna shiikh ahaaye muxadidka ah. Labadaas shiikh halay keeno.
Fa amara lahumaa bibeytin, goortii loo keenay guriguu dejiyey. Fa kaanaa fiihi naxwan min shahr, bil markay gurigii deganaayeen oo bil ay la joogeen meeshii ay joogeen. Uma dakhala calayhima, maalin dambe usoo galay. Wa jalasa, wuu soo fadhiistay, mucadiman, isagoo culimadii weyneynaya, mucadiman lahuma, isagoo culimadii weyneynaya ayuu soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina amiira almu'miniin, amiirka muminiinta oo Yaziid ibnu Cabdilmalik ah, yaktubu ilaya kutuban, waraaquu iisoo qoraa buu, amaruu iisoo qoraa. Acrifu, waxaan ogahay, anna fii infaadiha, amaradaa haddaan fuliyo, inay ku sugan tahay alhalaka, halak inay ku sugan tahay. Dad buu leeyahay dil, dad buu leeyahay xoolaha ka qaad, saasoo kale tusaale ahaan. Marka waxaan ogahay amaradaa ii imaanaya oo iga imaanaya amiirka Cabdimalik, Yaziid ibnu Cabdilmalik, haddaan fuliyo halaag baan ku dhacay. Wain adactuhu, haddii aan adeecana, casaytu Allaha, Ilaahay baan caasinayaa. Haddaan adeeco ilaahay baan amarada macnaha haddaan fuliyana waa halaag. Haddaan macnaha marka fain adactu, haddaan adeecana, Ilaahay baan ku caasinaya. Wain casaytuhu, haddaan isaga caasiyana, adactu Allaha, Ilaahay baan adeecaya. See yeelayaa marka? Wuxuu yidhi amaradaasa ii imaanaya haddaan fuliyo halaag baa ku sugan, haddaan isaga adeeco oo amaradaa qaato soo farayana, casaytullaha, Ilaahay baan ka dheeraaday caasi. Wain casaytuhu, haddaan isaga caasiyana, adactu llah, Ilaahay baan adeecay, wuuna i cayrinaya markaas oo xilkuu ka qaadaya. Fahal tarayaani fii mutaabacatii iyaahu faraja? Raacitaanka awaamirtiisa aan ku raacayno wax faraj ah may haysan? Anoo amarkiisana fulinaya, badbaadayana, arrintaa faraj ma iga haysa? Towfiiq. Sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.